Naagtan waxay leedahay awood la yaab leh. Waxay arki kartaa inta jeer ee qof kasta uu khiyaamo sameeyey noloshiisa. Markii ay dhex lugaynaysay dadka, waxay aragtay dad ay madaxa uga qoran yihiin tirooyin ay ka mid yihiin 4, 7 iyo 2. Sidaas darteed waxay guursatay say ay aaminsan tahay inuu si dhab ah u jecel yahay, maadaama tirada madaxiisa saarnayd ay ahayd 0. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo muuqaal kula hadlaysa ninkeeda, ayay naxday markii ay aragtay tiradii madaxiisa ka sarraysay oo isbeddeshay, kana noqotay 0 ilaa 1. Halkii ay markaba canaanan lahayd, waxay go'aansatay inay si degdeg ah guriga u tagto. Ninkii wuxuu moodayay inuu marwadiisa siri karo, balse si lama filaan ah ayay albaabka usoo istaagtay, isagoo weli guriga dhexdiisa ku dhuumanaya. Isagoo argagaxsan ayuu ninkii isku dayay inuu wakhti lumiyo, wuxuuna ku guulaystay inuu qariyo gacalisadiisii qarsoonayd ka hor intaanay marwadiisu soo gelin. Kadibna wuxuu iska dhigay inuu hadda qubayska ka soo baxay si uu isaga fogeeyo shakiga. Marwadu waxay aragtay calaamado muujinaya in qof kale guriga joogo, laakiin waxay go'aansatay inay iska dhigto qof aan waxba arkin. Ninku wuxuu si walba isku dayayay inuu ka xidho jidka si aanay marwadiisu u arkin naagta kale. Marwadu waxay bilowday qorshe xeeladaysan. Waxay si lama filaan ah u furtay daahyada, taasoo ninkii ku riday cabsi weyn. Kadibna waxay sheegtay inay rabto inay dharka iska beddesho, taasoo keentay in gacalisadii qarsoonayd ay u dhuumato qolka hurdada. Marwadu waxay iska dhigtay inay shaqo degdeg ah u baxayso. Markay gaadhiga fadhiday 7:30 fiidnimo, waxay fariin u dirtay koox ay ku jireen 13 qof oo ka kooban ninka waalidkiis iyo saaxiibadiis, iyadoo u sheegtay inay rabto inay ninka u samayso xaflad lama filaan ah. Dhammaantood waxay si lama filaan ah ugu soo galeen qolka hurdada, waxayna ninkii iyo gacalisadiisii qarsoonayd ku qabteen iyagoo sariirta ku wada jira. Ninkii wuxuu noqday mid naxdin la fadhiisan waaya markii sirta laga fashiliyey. Wuxuu bilaabay inuu jilba joogsado oo cafis warsado marwadiisa. Marwaduna waxay habsiisay iyadoo iska dhigaysa inay aaminsan tahay si uu naftiisa u badbaadiyo. Ninkii wuxuu ku qayliyey in naagtii uu la socday ay tahay tuug guriga soo gashay. Tani waxay ka cadhaysiisay gacalisadii qarsoonayd, waxayna ninkii ku tilmaamtay fulay. Ugu dambayntii ciidanka amniga ayaa yimid, waxaana ka mid ahaa askari sumadiisu tahay S1101. Ninkii wuxuu isku dayay inuu sii wado beentiisii, laakiin naagtii kale ayaa isagana fashilisay. Labadoodaba waxaa loo taxaabay xabsiga. Halkaasna waxaa ku soo dhammaaday qorshihii caqliga badnaa ee marwada. Fadlan like garay muuqaalka, iskuna day inaad nagu soo biirto.